Hadda waxaa sidaad sheegtay ururada ayaa la gelayaa. Markii hore waxa lagu eedeyn jiray, la oran jiray beesha dhexun baa wada haysata. Iminka saddex xisbi baa ku jira, saddex urur baa ku jira beelihii darafyada. Haddii ay soo baxaan mid ka mid a beelaha darafyada, sawir nooceeya ayay jiritaanka Somaliland ka bixinaysaa ama siyaasadda qaabkee ayay u samaynaysaa?
Anigu waxaan isleeyahay haddii laba soo baxdo oo uu soo baxo urur Awdal ka socda iyo urur ka socda Sool iyo Sanaag, oo beesha dhexna mid yeelato, inay fiicnaan lahayd.
Way haddii ay dhici weydo, mid ahaan ay soo baxdo?
Haddii mid ahaan soo baxana, waxay muujinaysaa in midnimadii Somaliland taaba gashay.
Haddii la waayo balka waa?
Haddii la waayana waa lagu kala tegaya.
Iminka deegaanadiina haddii aanu eegno, laba urur baa ka sharaxan oo maxay Xagla Toosiye Ataash kala hogaaminayaan. Bal deegaankiinu xageebay ku daba filayaan?
Waxay ku daba fayleen 90% waxay ku daba fayleen ururka Shacabka ee Xagla Toosiye.
Oo ururkii Ataashna?
Ururkii Ataash 10% buu ka haystaa deegaanka.
Oo maxaad arrintaa ku sababeynaysaa mar haddii maxaa ay kala codkooda haddaynu eegno ku kala soo kala baxeen ay kala saameyn badnaayeen?
Dee waxaan ku saameynayaa intii u soo baxday Xagla Toosiye, Laascaano 7000 baa u soo baxay. Ururka kalena wuu ka yaraa. Ceerigaabo waxaa u soo baxay dhowr kun oo qof ururka Shacabka, ka kalena wuu ka yaraa. Marka taasaan ku garanaya, anigu dee ma tegin meesha.
Adigu wasiir, gaar ahaan labada urur yaa taageersantay?
Anigu midna ma taageersanin qof ahaantayda.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.